Dhaaro.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi sharciyada.
Ninkii Baabajey ahaa ayaa wuxuu jibiyey shuruucdii loogu talagalay dadka qaxootiga ahaa. Haddaba dalka Jarmalka ayaa Baabajey waxay kala laabteen deganaashihii ee ay siiyeen dalka Jarmalka, waxaana laleeyahay dib ayaa loo soo celin doonaa. Muuqaaladiisa caloolxumada ah qeybo ka mid ah ila daawo.
Okay. Waa ka
Dadka qof wuxuu kusoo qoraa miyaa beentiisa kugu ciyaaraa? Iska aamintay.
Aa walaadada iisoo qorqoraya maanta oo dhan, laakiin ani inaa hadal saas camal ina maalin maqlaa u malaynayno.
Fiiri, qofka wax kastoo ku ciyaari karaa, laakiin
Baabajey ayaa dad badan aysan aaminin markii uu dib ugu laabtay kaamka, asagoo oynahayana uu soo fadhiistay social mediaha. Baabajey dadka inta badan waxay leeyihiin, niyahow, nin waxaa tahay in la hadal haaya jecel oo ma aragtay hadalkiisa inta badan inuu viral noqdo jecel ayaa tahay. Ee Baabajeyow, haddii aad dhahda xitaa sharciga ayaa laigala laabtay oo biri in lii celiya ayaa la rabaa, cid ku aaminaysa ma lahan. Bal hadaladiisa qeybo ka mid ah.
Waa lay siiyey, iskuulka iska dhiganaya. Ana xasdaa marka dowladahan way is og yihiin, laakiin maanta leba lawyerka noo sheega wuxuu dhahay dadkan isma ogo meeshii adiga lagugu tala.
Gabadhan waa tiktokerad, waa caan, Farta ayaa la dhahaa. Waxay leedahay Baabajeyow dhaara, wuu dhaaranayaa oo wuxuu leeyahay qof sharcigiisa been ka sheegaya ma jira ee walaal macaan ee aamin. Wuu dhaaranayaa, hadduu dhaarto xitaa ma aaminaysa. Horta dhammaanteen aan faatixada umarna, ninka waa nin masaakiin.
Kul shay yarjicu ilaa aslihi. Wax walba meeshay ka bilowdeen dib ugu soo laabteen. Alxamdulilah, muddo isbuuca leenahay halkan aad joogeysaa. Isbuuc kadib isla darba hordaha ayaa arrintaada go-aan ka gaaraya. Isbuucaas wixii kasoo baxo ayaan leeyahay. Maanta waxaan ku sigta xataa kaamka in laga saaro. Wallahi billah tala, wiilkii turjumaya qof fiican ahaay oo dhahay lagama saari karo ninkan naafa, waa intuu seexan haddaa ka saartaan. Taas markaasaa telefoon intay direena waxay dhaheen hal isbuuc waa inuu inta joogaa. Isbuuc kadib nagista fooqa ama kas imaanaynaa, aan la hadlaynaa, wixii soo baxo ayuu qaadanaya. Indhahayga kusoo jeedaa walaa sida xal indhahayna waa gaduutan ujeedido. Alxamdulilah, marka iisoo duceeyay Ilaahay inuu kheyr iga dhigay insha Allah, dib liigu celinayo. Hadda wixii dhan aan soo maray in dib liigu celiyaan ka baqayaa wallaahi. Kaamkayga dib ugu soo laabtay.
Oo dhex fadhiya waan ogahay. Codkiisa oo keliyaan u baahna ma ahane, anigu ma baahneen lacag asaga oo ii soo diray, uma aanan baahneen. Maanta haddaan awood leeyahay, lacagta uu rabo ka badan anaa siin lahaa haddaan ba awood u leeyahay. Marka Baabajey wuu iga dhaga adeegay, wuu iga tagay, wuu baxay. Meeshaan ka dhex arkay inuu goro oo maarad qolkeyga ka baxay, bes shibaan iska dhahay. Haddana dadaa iisoo qoreen qolkiisii soo furtay Baabajey. Waxaan dhahay bax u taga, inuu maqlina macquulahe u sheega inaan u baahanahay qolkeyga imaad. Hadduu dhahay xitaa waa uu tagaa qolkiisa, ma fahamtay? Qolkiisii.
Yackow, inaad intaas waa sheegto, waa run, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Baabajey hadduu qolkiisa soo furtay ama qol kale intuu tegey, programkaaga wax gafku ama ka sheegay ama fuusta ma kugu soo riixay ama ma ka hadlay ama hadalaa dhibsatay ma ku yidhi?
Maya.
Okay, dad aa u dirtay baa commentiga u qorayay, gumuud saaraya, soo ma?
Mute, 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 mute bes ma ahan, block soo wada qabtay.
Iyo Okay, fiiri.
Dadkii wada ordaya ii imaadeen.
Ani hadda kula hadlay Yackow, marmar markaan liveka soo galo waxaa laga yaabaa habeen walba meeshan dad baa la caawiya. Waxaa la iisoo qorayaa maanta dhan commentigaygii waxaa qabsanaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, ama hebel baan ku rabaa. Markii ay wereeriyaan mute baan iska saaraa, haddaan rabo marmar block baan saaraa. Waa meeshaan iyo jawigeeda waa ninkan. Marka waa run, haddii wixiina ka dhexeeyey ay tahay inaad isgarab qabataan oo xeerkii hore iyo dhalinyaronimadiinii iyo waayo waayo aad ragga soo shamay aad tihiin, hadduu kuu awoodo waa sax, waa waajib saaran oo saaxiibtinimadaa ku waajib yeelaysa inuu inta ku yimaado garabkaa ka soo muuqdo, waqtina ku siiyo, dhaqaale hadduu kuu awoodona kugu daro. Haddii laga waayo marka qof caloosh kasoo, qof il kasoo laalaada hadduu ku yimaado, garta lama gooyaa la yiri, laakiin kale aragtiin caloosh kasoo laalaadaa laga yaaba amuu dhintay ninkan. Waxaa laga yaabaa inaadan inay ku furnayd.
Dhaqaalihiisa hadda dowladdii asaga isku dhegan, waxaa laga yaabaa bangiyadiisa in laga xiro, uusan coins xataa kuu diri karin. Asaga inuu dee hardamayo, nolosha la hardamaya laga yaabaa. Iyo marka Baabajee waxaa ka badan ummadda kale Soomaaliya oo dhan.
Been maaha.
Qofka Ilaahay wax kaaga soo qaado wuu kuu imaanayaa. Ninkan waa nin saaxiibkaaya, waxaad tirahdaa laabta usii daa, hana laga dhacdhaniyo.
May, wallaahi ani habeen dhaweedaanba ka hadlay taas. Qofka bini aadankana wuu xanaaqaa. Aniga Baabajey saaxiibtinimo maaha waxna dhex yaalo, waa walaaltinimo. Arrintiin saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Marka anigii waa carooday, waa cuqdadoobay, xoogoo carro aa gashay, caaya iga fakatay. Saas ay tahay haddana waan ka raaligeliyey. Walaal, waxaan dhahay iska kee cafi, waa kugu qaldamay.
Baabajey weligaa lacag ugu caroon.
Waalidkaaga Waalidkaaga aflagaadeey yaa.
May maqlaysaa? Ninka la yiraahdo Baabajey weligaa lacag ha ugu caroon. War gacanta midig hadduu lacagta ku haystaad goysid, tan kaluu ku qabsanaya, tan labaad markaa goysa af gashanaya.
May, lacag ma
Wallaahi bilaah.
Aniga wallaahi lacag ma rabo, wallaahi fiiri.
Baabajey weligaa
Wallaahi bilaa taas been baada ku sheegin.
Khalid.
Haa.
Khalid.
Haa.
Hadda marka lugihii
Aniga wallaahi lacag ma rabo. Bajay waxaa tiri asaga ma aragtay wixiisa ku istaaga, lugihiisa ku istaaga. Baabajey YouTube qofkii ku dhiirigeliyey inuu furto aniga ayuu ahaa. Baabajey inuu kor u kaco qofkii garab ku siiyey aniga ayuu ahaa. Maanta kuma abaal sheeganayo, waa walaalkayga. Maantaan u baahnaa ahayd markay dhehaysay dhowr mare isqabsadeen TikTok, ma aragtay, Facebook iyo WhatsAppki meel kasta yaala. Markaa dhehaysay markaan isqabanayna waxaan isku qabannay qaladaad uu aniga iga galay ahayd. Maxaad qaladkaas igaga gashay, walaalow? Taleefanaan ka wacay, dhowr maraan wacay, macnaha waa igu dhegaystay. Fiidiyoyaashiisaa la ii soo diray, asoo jidka igu aflagaadeynaya, wax walba igu dhahaayo. Markii aan ma aragtay arrintiisii aan gudo galayna, waxaan dhahay walaalow, saas dee tahay, haddaadba taleefon iga qabanayn waa soo fadhiisanaa. YouTubekii aan usoo fadhiistay. Markaas kabacdi adiga waan ka heshiinay arrintii. Marka labaadna waxay ahayd waa maraan aniga ceshanaya asaga. Daduu ku xadgudbay, dagaal iyo fawda madaxiisa ku bilaabatay. War Baabajeeyo, walaalow, mar walbaba annaga hortooda arrintaada ma ka bixi karnee, bannaanna kama istaagi karna, dhib walbo adiga ku qabsada annagana wuuna haystaaye. Walaalow, walaal haddaad tahay oo aan ku ceshan karna jooga ahayd. Midda labaadna, midda saddexaad hadda waa midaan anigoo xanuunsan meeshuu ii soo galay, anigoo dhahayo war Soomaaliya hala ii kaco, saaxiibka Baabajeya soo gala, commenta liigu soo qoray. Baabajeygu waa arkay. Baabajey, walaal, maanta waa kuu baahanahay, kor soo kor, codkaagaan u baahanahan dhahay. Aniga asaga inuu aabba yahay, ma aragtay, xero qaxooti ku jiro waan ogahay, oo ma aragtay ilmo biil ay ka sugayaan, noloshiisana ma aragtay qurbo oo dhex fadhiya waan ogahay. Codkiisa oo keliyaan u baahna ma ahane, anigu ma baahneen lacag asaga oo ii soo diray, uma aanan baahneen. Maanta haddaan awood leeyahay, lacagta uu rabo ka badan anaa siin lahaa, haddaan ba awood u leeyahay. Marka Baabajey wuu iga dhaga adeegay, wuu iga tagay, wuu baxay. Meeshaan ka dhex arkay inuu garo oo maaragta qolkeyga ka baxay, bes shibaan iska dhahay. Haddana dadaa iisoo qoreen qolkiisii soo furtay Baabajey. Waxaan dhahay bax u taga, inuu imaqlina macquulahe u sheega inaan u baahanahay. Qolkeyga imaad hadduu dhahay xitaa waa ugu tagaa qolkiisa. Ma fahamtay? Qolkiisii
Yackow, Yackow, inaad intaas waa sheegto waa run, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Baabajey hadduu qolkiisa soo furtay ama qol kale intuu tegey, programkaaga wax gafku ama ka sheegay ama fuusta ma kugu soo riixay ama ma ka hadlay ama hadalaa dhibsatay ma ku yidhi?
Maya.
Okay, dad aa u dirtay baa commentiga u qorayay, buu mute saaraya, soo ma?
Mute, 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 mute bes ma aha Block soo wada qabtay.
Iyo block. Okay, fiiri.
Dadkii wada ordaya ii imaadeen.
Aniga hadda kula hadlay, Yackow, marmar markaan liveka soo galo waxaa laga yaabaa habeen walba meeshan dad baa la caawiya. Waxaa la iisoo qorayaa maanta dhan commentigaygii waxaa qabsanaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, ama hebel baan ku rabaa. Markii ay wereeriyaan mute baan iska saaraa, haddaan rabo marmar block baan saaraa. Waa meeshan iyo jawigeeda waa. Ninkan marka waa run, haddii wixiina ka dhexeeyey ay tahay inaad isgarab qabataan oo xeerkii hore iyo dhalinyaronimadiinii iyo waayo waayo aad ragga soo jabay aad tihiin, hadduu kuu awoodo waa sax, waa waajib saaran oo saaxiibtinimadaa ku waajib yeelaysa inuu inta ku yimaado garabkaa ka soo muuqdo, waqtina ku siiyo, dhaqaale hadduu kuu awoodona kugu daro. Haddii laga waayo marka qof caloosh kasoo, qof il kasoo laalaada hadduu ku yimaado, garta lama gooyaa la yiri, laakiin kale aragtiin caloosh kasoo laalaadaa laga yaaba amuu dhintay ninkan. Waxaa laga yaabaa inaadan inay ku furnayd Dhaqaalihiisa hadda dowladdii asaga isku dhegan, waxaa laga yaabaa bangiyadiisa in laga xiro, uusan coins xataa kuu diri karin. Asaga inuu dee hardamiyo, nolosha la hardamiya laga yaabaa. Iyo marka Baabajey waxaa ka badan ummadda kale Soomaaliya oo dhan.
Been maaha.
Qofka Ilaahay wax kaaga soo qaado wuu kuu imaanayaa.
Been maaha.
Ninkan waa nin saaxiibkaaya, waxaad tirahdaa laabta usii daa, hana laga dhacdhamiyo.
May, wallaahi ani habeen dhaweedaanba ka hadlay taas. Qofka bini aadankana wuu xanaaqaa. Aniga Baabajey saaxiibtinimo maaha wax na dhex yaalo, waa walaaltinimo. Arrintiin saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Marka anigii waa carooday, waa cuqdadoobay, xoogoo cararo aa gashay, caaya iga fakatay. Saas ay tahay haddana waan ka raaligeliyey. Walaal, waxaan dhahay iska kee cafi, waa kugu qaldamay.
Baabajey weligaa lacag ha ugu caroon.
Waalidkaaga Waalidkaaga Aflagaadeey ya.
May maqlaysaa? Jika la yidhaahdo. Baabajey weligaa lacag ha ugu caroon. War gacanta midig hadduu lacagta ku haystaad goysid, tan kale ku qabsanaya, tan labaad markaa goysid af gashanaya.
May, lacag ma
Wallaahi billaah.
Aniga wallaahi lacag ma rabo, wallaahi fiiri.
Baabajey weligaa
Wallaahi bilaa taas been baada ku sheegin.
Khalid.
Haa.
Khalid.
Haa.
Hadda marka lugihii hadduusan gacanta ku haysta.
Aniga wallaahi lacag ma rabo, waa ogahay aabbo waaye.
Inankoogan halkaa kaga istaagaya.
Nasteexo, aniga i dhegeysa Nasteexo. Anigana adeertay baa tay, sax?
Maxaa tiri?
Anigana adeertay baa tay, soo maaha?
Naa.
Aniga intaad ii timaado waa adan wax sheegaya saxiiqaad wuxuu ahaadaba waad ila hadli lahayd, soo maahan?
Waan kula hadlayaa, laakiin aniga maanta markay xaaladdu halkii ugu dambeysay kaa taagan anu kulama hadlayo because xilli qof
Haddaba i dhegeyso. Eeg, hal waxaan kuu sheego, anigu kuma celcelinayna. Anugu in adeer, adiguna binaadan baa tay, siba wax u arkaysa, aniguna waxbaan sii u arkaya. Hadda inta lagu duubayo reerar kale way daawan karaan, Isaaqna uu daawan karaa, Ciisena uu daawan karaa.
Ayaga u taala, I don't care.
Waxaa ka dhow wax faamilkaagii.
Inaadeer, aniga dhegeyso. Aniga TikTok waxaan u soo galay xaaladdu halkii ugu dambeysay bay iga taagan tahay, ma fahantay?
Faamilkii imaad wacday, ma u sheegtay?
Cid kaste, all cid kaste, ma fahantay? Aniga 3 bilood ku dhadhawaad, adigu iska 3 bilood dhalatay oo dhammaatay basaa garhka u haystay ninkaasi, ma fahantay? Xabi xabi xabidaasaan hayay, xataa af cafari baan ku dawaray, ma fahantay? Sankuu saa saaxiib iiga laagay maaniga lacag baad ii dhiibatay.
Lacagta awal ma isku dhiiban jirteen mise waa kala haysan jirteen?
Lacag anigu horta lacag waxaa jirta, lacag guriga u dhaxaysaa jirta. Lacag waxaa jirta markii guriga ay timaado aan anigu maamulayo oo raashinka ah, ilmaha caanahooga, cuntadooda, waxyaalooyinkooga ah, oon dee markay soo dhacdaan guriga anigu kala maamulo, hadday dee cuntada noqoto, haddii waxyaalooyinka lagu soo iibinayo guriga lagu soo darayo. Iyo lacag waxaa jirta la kaydiyo oo guriga loo kaydiyo, ma fahanti? Aniga lacagtii kaydiska ahayd een dee asna muu kaydin jiray, anna maan kaydin jirine, afkaama waan kaydinayna ka odhan jirnay, waan iska cuni jirnay, ma fahantay? Markay bishu kala bar markay maraysa waan iska soo saarnaa, iska cunaa, ma garato? Annaga lacagtaasi inkastoon ururin waayey, laakiin tii dambeen ururiyey anigu een isku dayey inaan maskaxdayda tuujiyo oon urursado. Dee waa kaa nin baa intuu gebi ka soo boodayba hafsaystay, isagoo habeen keliya aan ku fikirin inuu lacag meel dhigto. Inkaar baa nagu dhacday.
Ma mar kaliyuu wada qaaday mise kolba inba las ayuu saaran jiray?
Dee saaritaanka waxaa ka horeysa qofka ma ogaanaysa xilliguu kolba in saaran jiray. Anu maba garanaya de inuu kolba in saaran jiray nin kale, laakiin kaarkii oo madow baan fartaa uga dhiibay. Wuxuu leeyahay guri waxbaan ka samaysanaya oon uga baahanahay.
Okay, hadda markaad weydiisana muxuu ku dhihi?
Lacagtee de maanaaba lacag baa arkayba, ilmaha xalay toola dhalatay sideedii baa laga dafirayba.
Okay, adiga faamilkiina ka tag, faamilkii adiga gacalkaaga ahaa ma la hadashay?
Waan u sheegay, haa, waan la hadlay.
Marka iyagu si fiican in waan idinkala dhex galana laydinma odhan?
Horta waxay dhahdeen reerka ha duduminina, maxaa dhahdayey, waanaad reerkiina haysatiin, lacagtu way dhacdaa mana badna.
In adeer, horta waad xanaaqsan tahay, Ilaah kheyr kaaga dhigo. Anuu.